Sokorowgu waa cudur daba dheeraada oo u baahan feejignaan bukaan socod, gaar ahaan carruurta. Sidaa darteed waa in la raaco tilmaamaha iyo cuntooyinka qaarkood si loo ilaaliyo loona xakameeyo xanuunka sokorowga. Waxaa jira kuwo u baahan daryeel gaara, gaar ahaan carruurta qabta macaanka, inta lagu guda jiro bishan barakeysan ee Ramadaan, sida ay sheegtay Doctor Laamiya Haaruun oo ku takhasustay nafaqada iyo caafimaadka una dhalatay waddanka Masar. Dhakhtaraddu waxay sharaxday in inkastoo soonku uu faa'iidooyin badan u leeyahay caafimaadka dadka, haddana dadka qaarkii laga yaabo inay la kulmaan caqabado kala duwan oo caafimaadka la xiriira, gaar ahaan bay tiri carruurta qabta macaanka. Sidaa darteed waa in la raacaa tilmaamahan. Si taxadar la u qiimeey xaaladda caafimaad ee ilmahaaga ka hor inta aadan go'aan ka gaarin soonkiisa. La tasha dhakhtarkaaga ka hor inta aadan bilaabin soonka. Ilmaha iyo qoyskiisa waa in la baraa caafimaadka iyo siyaabaha loo maareeyo xanuunka macaanka marka la sooman yahay. Si joogta ula soco heerka sokorta dhiigga ee carruurta inta lagu guda jiro bisha Ramadaan iyo inta lagu jiro xilliga soonka ee maalintii. Go'aami baahida nafaqada ee loo qabo in si habboon loo maareeyo cuntooyinka, islamarkaana aad aad uga fogaato heerka sokorta dhiiggu inay hoosayso ama ay sarrayso. Ha sameeyaan carruurtaadu jimicsi dhexdhexaad ah afurka kadib ama suxuurta ka hor. Hubi in carruurtu ay cabaan xaddi ku filan oo dareere ama biyo ah inta lagu guda jiro afurka iyo saacadaha suxuurtaba. Isla markiiba waa in carruurtu ay afuraan haddii ay dareemaan korukac xooggan ama hoos u dhac ku yimaada heerka sokortooda. Dhakhtaradda oo ka hadashay dhinaca cuntada ilmaha la doonaya inay soomaan waxay sheegtay inay tahay in la raaco tilmaamahan. Cuntada afurku waa inay hodan ku ahaataa fiber ama cunto jilafa inay noqoto, isla markaana ay ku jiraan borotiinno iyo kaarbonhaydareedyo isku dhafan. Afurku waa inuu noqdaa mid isku dheelitiran oo ay ku jiraan dhammaan nafaqooyinka loo baahan yahay. Ka fogee carruurta qabta macaanka cuntooyinka ay ku badan yihiin sokorta iyo dufanka badan. Had iyo jeer hagaaji oo isha ku hay qiyaasaha insuliinta inta lagu guda jiro bishan Ramadaan, iyaduna waa arrin kaloo muhiim ah. Fadlan sii faafi muuqaalkan si uu gaaro waalidiin badan oo laga yaabo inay u joogaan carruur qabta xanuunka macaanka, kuwaasoo doonaya inay soomaan bisha barakeysan ee Ramadaan.